Dowladda waddanka Uganda ayaa ciidamo howlgaba usoo dirtay waddanka Soomaaliya, xilli ciidamo aada u fara badan loo tababarayo dalkeena Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo hor leh oo ka mid noqonaya howlgalka AMISOM ay usoo direyso gudaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay dowladda Uganda oo lagu magacaabo Genaraal Yuusuf Bilaal Katamba ayaa sheegay in ciidamadan ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari. Ciidankan ayay ahayd in la keeno Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii, laakiin qorshayaasha ayaa waxaa dib u dhigay aafada cudurka COVID-19. Waxaana ciidamada kaydka ah ay ka kooban yihiin askar si rasmi ah ugu fariistay ciidanka oo howlgab noqday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in askartan ay bedeli doonaan kuwo kale oo howlahooda ciidan dhammaystay, islamarkaana Soomaaliya ku sugnaa muddo hal sana ah. Katamba ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ciidamadan ay qaadan doonaan tababar soconaya muddo 4 bil ah, kadibna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab. Uganda ayaa waxay Soomaaliya ka jooga in ka badan 6000 oo askari, kuwaasoo la dagaalamaya Al-Shabaab laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2007-dii. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka howlgala in ka badan 20,000 oo askari oo xiran astaanta Midowga Afrika, kuwaasoo ka kala socda wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti, Etoobiya iyo dalal kale. Ciidamadan ayaana waxa ay ka taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.